Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii ugu horreysay waraysi bixiyey ayaa waxa uu fashilay siro waaweyn. Waxa uu badka keenay xiriirkii dhexmaray Shiinaha iyo Somaliland, halka uu ku dambeeyey madaxweyneyaal kala gedisan oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi telefoon usoo diray. Haddaba waa kuwe madaxweyneyaasha kala duwan ee Muuse Biixi Cabdi telefoonka usoo diray? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxau markii ugu horeysay ka hadlay, isla markaasna uu sheegay sababta ilaa iyo hadda uu hirgeli laayahay heshiiskii Etoobiya lasoo galay, intii uu joogayna qalinka loogu duugi waayey. Waxa uu sheegay in dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya ugu adkaatay Etoobiya, hal sabab in madaxweynuhu ku sababeeyey. Haddaba halkaas sabab maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin haynaa dhankaasi iyo Soomaaliya ayaynu aadi doonaa saaka, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan doorashada ka dhacaysa Soomaaliya. Maxay tahay nooca doorasho ee lasku hayo? Weli Xasan Sheekh Maxamuud si dhaba miyuu u tanaasulay? Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa Laascanood, maxaa kasoo cusboonaaday? Firdhiye xilmaa la caleema saaraya miyaa lasii daayey ganacsadeyna Jabuutaawi oo lagu xidhay Laascanood? Wararkii ugu dambeeyey ee maamulkaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaanahay Cirguje. Aan ku bilaabe madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo markii ugu horeysay wareysi bixiyey ayaa waxa uu badka keenay siro waaweyn oo in badan ula aamusnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay badka keenay xidhiidhkii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Shiinaha, telefoon uu soo diray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, iyo sidoo kale hal sabab oo uu hirgeli waayey heshiiskii uu la soo galay dhiggiisa Abiy Axmed Cali sanadkii 2024 bilowgiisii. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya waxa uu sidoo kale ka hadlay la kulankii lala kulansiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in si kadisa lagula kulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaas isagu madaxweyne ka ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadan madaxweyne ee labadooduba xilka looga guuleystay ayaa waxa uu sheegay in lagu kulansiiyey si aan ku talagal ahayn. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo casumaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay Muuse Biixi inuu sidoo kalena ballamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina ay kulmeen. Waxa uu ka hadlay sidoo kale arrintii Farmaajo Hargeysa ayuu imanayaa oo Muuse Biixi ayaa soo ogolaaday. Waxaanu madaxweynuhu arrintaasi ku tilmaamay mid beena oona suuragal ahayn, islamarkaasina macquulba ahayn in madaxweyne Soomaaliya ah lagu soo dhaweeyo Hargeysa, isagoo aaminsan in Somaliland ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Marka kaliya lagu soo dhaweyn karaa waxa weeyaan, buu yihi madaxweynaha Somaliland, marka uu ogolaado madaxweynaha Soomaaliya in Somaliland ay tahay dal 34 sano isku tashaday. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu ka hadlay heshiiskii u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay inuu heshiiskaasi u burburay in Soomaaliya ogol roonaatay dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay qiraya cadaadiska koray dowladda Etoobiya ee dhanka diblomaasiyadda looga xoog roonaaday. Waxa uu sheegay Midowda Afrika, Midowda Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay dhammaantood inay la safteen dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasina ay keentay in Etoobiya cadaadis badan la saaro, islamarkaasina Abiy Axmed lagu cadaadiyo inuuna heshiiskaasi gelin, islamarkaasina uiman xeebaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, waxa uu sheegay sidoo kale taar usoo diray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Yoweri ayaa waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi uu ku yidhi: "Madaxweyne, maxaad u kala goynaysaa Soomaaliya?" Isna wuxuu ku yidhi: "Maxaad adiguba Tanzaniya duulaan ugu tahay?" Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qeybta dambe ayaan wareysigiisa idiin sii dayn doonaa, oo weliba qeyb kamid ah aan wareysiga idiin soo jari doona, saaxiibayaal, oo ah wareysi aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaya ood wareysiga isagoo buuxa aad heli kartaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bixinaya wareysi noociisu cusub yahay, islamarkaasina ah wareysigii ugu horreeyey ee tanii markii uu xilka ka dego uu bixiyo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sidoo kale farfiiqay.
Xidhiirkii u dhexeeyey Taiwan, aan idhaahdee Shiinaha iyo Somaliland dhexmaray. Wuxuu sheegay in safiirka Soomaaliya u qaabilsan Shiinaha uu ugu yimiday Hargeysa madaxweynaha Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada, una kala hadlay arrinta ah inuu Taiwan madaxweynaha Somaliland xidhiir la sameynin. Sidoo kale uu kala hadlay inuu isaga xidhiir la sameeyo oo isaga iska calaystaan. Ha yeeshee madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu arrintaasi ka diiday. Sidoo kalena uu yidhi Somaliland haddii aanad aqoon anigu kuma aqaan, oo uu doonayay safiirka Shiinuhu in Somaliland ula macaamiloto amba ula xaajooto ama ay xiriirka Shiinaha iyo Somaliland dhex mariya uu noqdo sida maamulada kale ee Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, sidaas oo kale in uu xiriirkoodu ahaado oo maamul ahaan loola heshiiyo. Wuu ka diiday madaxweynaha Somaliland. Wuxuu yihi haddii aanan Somaliland aqoon adiguna kuma aqaanay, madaxtooyada iga bax. Madaxweynaha ayaa sidaas afkiisa ka sheegaya. Muuse Biixi Cabdi markii ugu horreysay wuxuu bixiyey wareysi bulshada Somaliland si weyn uga heleen. Saaxiibayaal, bal qeyb ka mid a wareysiga aan idiin daaro.
Wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaan tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay, waanu akhriyay, kasuu fududeeyey, wuu akhriyey ha Farmaajo, laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee
Adigu maya, wuu yidhi inaan cidina odhan buu yidhi, laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigu aan ku daalin, taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo reera maxay la tihi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay, yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn, Farmaajahan la hadlo ku yidhi war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagu hadduu isfureen cidda isku keenaysa. Isna uu garasto, wuxuu yidhi wallahi dee ninku isagaa aad wuxuu riixayaa inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad u isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin nin awood badan igu kaadi bar.
Weliba taa lafteedana halkaa iminka markaa wada sheekaysigeennan aabi dhowr jeer buu kusoo noqonaya. Laakiin waxaan doonayaa inaan meel kale aynu yaro qabanno.
Abo keenay.
Arrin kaloo waxaa jirtay iyaduna dhacday intii muddaxeleedkaagii oo ahayd xidhiirkii diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Soomaaliya. Xidhiirkaasoo niyow dadka badankoodu may filayn waddan fog oo aan la aqoonsanayn, oo dee dadku ma garanaysaa dee Taiwan way dee feker way ka haystaan, laakiin ahamiyad ahaan oo mararka qaar dadku markay ka faalloonayaan aad maqli jirtay mararka qaar niyo waa dee muxuu ahaaye laba qaawani isma qaada xitaa maqlay anigu marka laga hadlayo, iyadana lama aqoonsana, innaga laynama aqoonsana. Dhinacna dee waxaa jira in dee qoladan dee China ay dee kulaalayso oo dee waddan dee ay leedahay annagaa dee iska leh. Markii haddaba aad ka munaaqashoonayseen idinku tiim ahaan in Taiwan xidhiidhka noocaasa aad la samaysaan, ma jireen dad ma garanaysaa xogaa ka dardaar wariyo yidhi war amay China ina collaysiisaa hawshaas?
Horta siday ahayd markaan soo koobo arrintaa inaanu Taiwan la xidhiidhno waxaa keenay halkan xafiiska nimkaan fadhiya waxaa igu yimid wasiir safiirka China ee Muqdisho jooga. Berigaas safiirada aad ugu iman jiray. Markuu yimid wuxuu yidhi soo degay, waxaanu ahaa nin beri aad iyo aad maaragtay, waxaan af Ingiriiska lagu arrogant, aan Somaliland arkayn indhaha ku haynin oo aad mala wax loogu soo akhriyey. Dabeetana wuxuu waxaan kugu imid salaan isbarasha Somaliland, laakiin mid haygala hadlay, waanu goosanaynaa oo politically inaanu dal gaara noqono Soomaaliya doonaynaa, siyaasadda ma aaminsan annaga haddaan noo sheegnaa.
Raalliga ah, ma ka hor intaydan xitaa xidhiidhka Taiwan aanu jirin?
Maba jirin xiriir baa dhegeyso, Taiwan baa manaa noqone.
Waay.
Isagaana baray annaga halkan Maraykan, annaga China dagaalkii adduunka dal annaga qayb kamid a la xoroo qola ay kolkoolisaa buuri halkan Taiwan la dhaha malaa maqashay. Markaasaan ku historygan ku dhigna Formosa la odhan jiray. Ninkii waa waxaan ku uri hadalba inoo bilaabi maayo oo adigu imika waxaa tahay safiirkii China, magaciisu ay qoraan waanu sheegay, anna waxaan madaxweyne Somaliland magacaas leh. Haddaad tidhaha adigana ma aqaan, Somalilandna ma aqaan, Dee anna Adigana kuma aqaano.
Maxaynu ku hadlaysaa?
Aroortii buu naga dhoofay. Xitaa dadka qoladan reer galbeedku markaad wax qabataan hadal macaan iyo waxa gani kaaga soo wareegayaan oo waqti isagu markiiba juun jaa.
Wuxuu kaaga bilaabay Muxuu ahaa?
Ha. Arrintaa haygala hadlay. Halka waxaan u imid anoo aqoonsan inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Halkaasaan ku kala tagay.
Markaa hanjabaadu idinkoon xidhiidh kaba samayn bay idin bilaabnayba.
War managaa cid mana jeena dowlad weyn oo waxaabanu ku kamareeshoodan noo kaalay oo waxba hana ictiraafina barlamaal geliyo oo halkaaba yaa ka filaya. Dee waana dal waa war waan meesha waxay shirkadda meel kasta ka shaqeysa waa inay dowladdu ka raalli tahay.
Waa run.
Dabeetana maxaa inoo danaho muddaanu iska joognay. Warkaygii baxay ee inaan iskhilaafsannahay dhowr jeer soo noqonnay uu yimid aan iskula fahmi weyna. War haddii aanad igala hadlaynin qadiyadda dastuurka baan siiyey wixii ummad ku hadashay may way marodi hadda iska daawaa ku waxa cuntaan ku siinaya kumana aqaana maaha waxaas waddooyin baan ku dhisaya. Dee maxaad ii dhisay? Ima taqaanidi.
Way Soomaaliyaad leed waad ka dhisaysaa halkaad wadanaad joogto ma ogidi.
Ha Iga deeto aduu halkaasi ka bilaabantay. Markaa Taiwan baanu helnay Faratoon baa markaana joogay iyo nin yaroo la yidhaha Liibaan oo ku-xigeen u ahaa. Way dadaaleen. Taiwan waxa quraan ku heshiinay laba isku qadiyad baan. Waxaan ku yidhi annagu dee dal xorintii dib soo qaadanana idinka tiinu waa tu gaara oo idinka reer galbeedka aad iyo aad isku dhun daloola siyaasadda dibadaha dowladaha waaweyn aad taqaaniin naga caawiya codkayga gaarsiiye tiknolojiyaduna aad ku horumarteenna dadka arday badan noo qaado noo bara. Labadaa qodob oo inaga yeelay aad baa ugu shaqeeyey.
Xidhiidhku markii haddaba uu dee soo
Markuu soo baxay ikaadee markii Taiwan baanu keennay aad baanu lagu kacay. Dadku aad iyo aad bay uga wada cadhooday. Ciddii aanu soo gaarno markaad urta tiraa war dee saasaana qabsatee miyaanu dastuurka miyaanu burburinaa dee miyaanu ka wareegna? Islaamaha waxay dhahdaa dumarka iyo maamaaba jirda ku tiraa waad baahan tahay looma baahla cuno. Waaryaale waar nin diidan qarnimadaadu ay adigu tii dhacday. Taiwan baanu isula gallay. Markii ay maqleen bay jeeni waxay soo direen iminka darajadiisi ma aqaana nin wasaaradda khaarijiga meel sare.
Qolo FOCAC la yidhaaho weeyaan qoladii arrimaha dibadda.
Ma aqaan adigu ku lahaa dee alladii waxaan gooya waxaa gaadhaysa madaxweynaha. Wuxuu Taiwan jooji oo xafiiskanaad furaysa maalintaa jooji. Koo waxaa doonaysaan sheego. Lix nin baa la socda anna waftigii waa hadheen. Wax ku waxaan doonayaa inaad naga caawisaa horta inaad na dhegaysataan ood noo garnaqdaan annaga iyo Muqdishada inaad jeceshiin oo inaan dul xor ahaa kasoo noqonay aanu ognahay. Intii baan yaanu iska dabaqray way ku dhici waaye in arrintaa nala soo qaadaan. Halkii hore bay istaagtay. Maya, taa iska daaya waxba aynu sida kale u saaxiibno. Dee bal
Weliba xafiiskan Taiwanna ka noqda.
Ka noqda. Waxaan ku iri horta nin aan dee naba ogolayn see wax noo dhex maraya? Waxa wuxuu yiri dowladahan cimaaraadka waxa idinla shaqeeyaan haddana na ictiraafsanaa. Ha nama ictiraafsanaa laakiin sidee nagu ixtiraamaan nama yidhahdaan Xamar ka soo qaata laysan iyo Xamar baan ku dirana yidhaha ma aqbala dee. Mucaawanadii koon maxay ahayd European Unionkii aanu haysta haddaad soo maraysaan Xamar. Marka arrintaas dee halkaasaa midkaa meel buu istaagay halkii baana istaagan tahay. China waa dowlad xoog weyn waynu u baahan nahay laakiin danteeni baa iska hor timid, danteeni baa iska hor timid.
Markaa laakiin dhafoor taabashay ka bilaabantay hawshan.
Nacam, saas wey.
Ya.
Ya. Kuma aqaana maqal dee waa arrin adag.
Maye, waa ninkaasi asxaan weyn buu inoo falay. Haddaba intaaynu Taiwan ku jirnay iyo arrinta China, horta inkastoo markaa
Dadku horta dadku si aad iyo aad buu u diiday.
Aad.
Iminka wadan Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu dhambelay ka duuliyeen.
Ka dad badan waxay islahaayeen dee horta may ogeyn sidan dee ma garanaysaa dee China intay timi ay dee idinku galgalatay Taiwan oo dee meesha joogta dee halkaa dee ay wax isku beegbeegmeen. Waa runtaa madaxweynuhu markii muxuu ahaay ololuhu socday.
Waxyaabahay xukuumaddaada aada ugu dhaliileen bay ka mid ahayd. Imikana waxay u egtay inay aada u sii amba qaadeen, dee xiriirkiisiiba kordhiyeen, oo waatan imika dee Coast Guardka heshiiska lala saxeexday. Ma xog cusub bay heleen saa aad sheegayso oo idinkaa dee wax ku kala wareegay oo iyo dee inay arkaan dee dadku dee Taiwan iyo malaa keligeed maahee, waa homboro libaax bay soo wadaa. Bal maxaa bedelay mowqifkooda markaa?
Dee waxa bedelay xog ogaal baan ahayn. Ninkan dibadda markuu joogo ee dowladda la maagayo, culayska ninkan madaxweynaha haysta kuma oga. Madaxweynuhu dee intuu suuqa yimaado mafaahista ka hadli maayo, dadkana cagta ku dhigi maayo. Waana kulaa marka la caadibaysay ama kursi la doonayo ama shaqa la dadku waxbay dee nin baana shaqa u doonaya, imtixaan ka gudbi waayo, wuu caaya, wuu iga exday Jaamac iga sii war khaamo ex. Marka waxay dadka xogaan baa haysay. Markuu ninka meesha yimaado oo dhibaatooyinka arko, dee danbuu halkii ugu roon u keenaya. Marka xogla-aan baa haysay. Waxaana eegayaan inay yidhahdaan dowladdan dee waa dowladdan waxba garanaya, China bilyana oo adduunku adag bay sii disa, Taiwan bay inoogu yeedhay, wayna jebinaysaa. Dee waayo China hadduu kuweli Ilaahay waa uu Ilaahay ku keena soo qabo.
Marka ikhtiyaar horta marka horeba meesha muu jirin, waayo dadku inta badan waxay u dhigaan, waxay idhaahaan xukuumaddii Madaxweyne Muuse Bixi waxay kala dooratay China iyo Taiwan.
Waa dhab.
Marka ikhtiyaar markaa meesha dee iyagu ikhtiyaar bay namay siin hadday ku leeyihiin Ayla soo qaadeen waxaa tay.
May siin dee. Imay siin. Iminkana halkii bay ka taagan yihin, iminkana halkii bay ka taagan yihin.
Hawl waddankeena ka dhacday oo aada u culusayd oo aanan doonayn inaynu muxuu ahaayey, waayo arrimaha dibadday ku kooban tahay, laakiin waddankan Chinesku beri dhoweyd oo uu qabtay hearing Senator Ted Cruz oo aynu goordhow ka hadli doono, waxyaabuhu soo qaaday culaysyada ay Somaliland ay ku hayso China oon ahayn un beri dhoweyd inay hawada oo kale magaranaysa hadday Taiwaniiska ka xayireen baasaboorada Soomaaliya, Laascaanood iyo maaragtay meeshaas Sool, inay Chinesku dee ay halkaa ka wadaan dee qalalaase amaba ay dee siinayaan hadduu badankeedu leeyahay taageero ama siyaasadeed ama military. Bilowgii shaqaaqooyinka halkaa ka dhacay oo dadku inta badan dee ay organic ku arkayeen kacdoon dee dadweyne oo dee magaranaysa, intee in leeg baad isleedahay China hawshaa way ku lug lahay?
Horta xog badan oo aan dhahda one two three ma hayo, laakiin media waxaan ka arko dee madax nimanka jooga canood xamrarka tagaaba China soo dhaweeyaa, waan la shiraa. Dadka iyo midoona aad bay isugu xidhaan inuu kacdoonkan ka qayb yahay. Laakiin dee anigu fact imika aan dhahda taa iyo taa, laakiin waxaan ogoon inay siyaasiyiin aad soo ogol yihiin.
Fair enough. Waxaan waynu ka gudbaynaa. Waxaan doonayaa waa isla soo maad arag wada hadalladiina maaha, haddana somehow isla mandiqada Jabuuti oo ma garanaysaa waddan adigu aad ahayd madaxweyneyaashii xidhiidhka ugu dhow lahaa iyo weliba dee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, berigii dhoweyd ee MOU ma garanaysaa ay Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxeexdeen, heshiiska is-afgaradkaasi wuxuu yimi waxaad 29-kii December baad joogteen Jabuuti oo Ismaaciil idin dhexdhexaadinay. Bisha kowdeediina Addis baa lagaga dhawaaqay MOU-gii. Halkaa waxa ku jira in ma garanaysaa dee ku talagal ay ahayd oo idinku aad malaa dee marka horeba idinkoon waxba ka filayn, haddana aad shirkaa Jabuuti ka qayb gasheen. Halkaa in yar baa ka maqan oo dadku aanay fahamsanayn oon jecelay bal inaad noo xidhiidhiso wadahadallada. Dee qaanac baynu ka taagnayn, waxba dee kamay soo baxay, haddana waa idinka halkan kale ka hilaacay. Bal hawshaa noo yara faahfaahi dadkaas.
Hawshaasi way kooban tahay. Shirka Jabuuti markii aan tegayey iyo markii aan joogay waanu sheegay inaan January firstkeeda la ballansanahay Abiy, waa shir la lehay.
Way ogaayeen ba qolada meesha wada joogtaa?
Way Soomaaliya iyo Jabuuti waanu sheegay. Shirkaygana waxaan ku adkaystay in hore lagu dhameeyo, aan maanta la dhaafay. Saasaa loo soo koobay. Deetana waan tegey oo weliba aragtina waan ka lahay. Marka iyadoo way ogaan inaan tagayo shir aanu leenahay, dee malaha cidna ay odhanayso maxaad ajendaa noogu sheegi weyday, taasi dee malaha mid macquula.
Ma
Dadku isma quuraan, baac mushtarku isma quuro, dad kale waa shaqeeya.
Jabuuti hawshaa laakiin meel adag.
Ikaadi barikaada, arrintii waanu gallay. Inay arrin aad iyo aad u adag tahayna waan ogaa, laakiin waxay noqotay inuu isagiina diyaar ahaa, annaan diyaar ahaa, waanu ku heshiin labadeeda inuu culays baan kubinaya, waanu garanayna. Jabuuti aad bay uga xanaaqday weliba madaxweynuhu. Anigu ilaa maantada ma garanayo.